Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu ka degay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Kampala ee wadanka Uganda, halkaas uu kaga qaybgali doono shir ka dhacaya magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda. Sidoo kale waxaa ku qulqulaya madax ka tirsan dowladaha Afrika, iyagoona ka qaybgeli doona shir halkaasi ka dhacaya. Madaxda hadda ku sugan magaalada Kampala waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya iyo madax kale oo ka tirsan Midowga Afrika. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in kulamo kala duwan uu la qaato madaxda ka qaybgalada shirka iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dowladda Uganda, iyadoona la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaasi khudbad ka jeediyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in kulamo kala duwan uu la qaato madaxda ugu sareysa wadanka Uganda, iyagoona ka wada hadli doona howlgalka cusub ee ka bilowday Soomaaliya ee AUSSOM, iyadoona dowladda Uganda ciidamadeedu ay qeyb ka yihiin ciidamada jooga Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka midooda nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Si kastaba, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoona isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay hadda ka degeen magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasna la filayo inuu kaga qayb galo shir ka dhacaya halkaasi. Sidoo kale waxaa soo baxayay xogo tilmaamaya in marka uu soo dhammaado shirka ka dhacaya magaalada Kampala oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, iyadoona warkaasi aan si saxa loo xaqiiji karin. Wixii kusoo kordho safarka madaxweynaha Soomaaliya, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.